Maanta waxaan idinla wadaagaa gows hadduu ku xanuuno hameenbarkii maxaa sameyn lahayd. Xalay dhan ani gows ay xanuunaya, intan ayaan sameeyey, waa ku fiicnaaday. Koo waxaa soo qaadanay caano, koob caanaa dabka ii saaran. Waxaan maxaa waaye sanjabiil. Sanjabiisha waxaa waaye waa xanuun baabiye, ilkaha suuska ayuu ka ilaaliyaa, marka aada u fiican yahay. Sanjabiil bas aan ku darayaa, wax kale aan idiin soo wadaa, caanaha kaliya maacani way iisoo kareen. Saas markay usoo karaan waxaa dhahay caanaha maxaa u doonatay? Kow, caanaha waxaa ku jira calcium. Tan kale markay qandac noqdaan ayaa cabeysaa. Tan kale asxaabta qaaliga, haddii gowsku xanuunayo, qaxwo, shaah, wax kulul iskaba ilaaliba, weliba waxyaabaha kafeega ku jiro. Haddaa jeceshahay wax macaan, ma fiicna inaa ku dartid mamacaan, in yar malab ku darso. Malabkan wuxuu ka sameysan yahay liinta ubaxeeda. Subxaan Allah, shinida ubax kasta ayay soo daaqdaa buu dhahay Ilaahay, waana dawaa. Marka haddii aad kale laakiin sidooda ku cab. Waxa kale aan idinla wadaaga waxaa waaye sanjabiisha lafteedaan soo qaadana. Sanjabiisha xanuun baabi'iye waaye, ilkaha suuska ayay ka ilaalisaa, waxyaabaha cadeeyana kamid ay tahay. Wax yar dhagayare aan soo tumay, dhagayare haa, qorfe ma ah, dhagayare yar oo aan soo tumay aan soo qaadaa, waa xanuun baabi'iye. Haddii kale waxaa kaloo ku dari kartaa hal xabo oo ah toon aan soo tuntay. Ani xilligan hameenbar waaye, goosa ay xanuunaa, toon ma tumi kara qaaliyaad. In yar oo milixa ku daraa. Milixa mudahar waaye. Mudahar maxaa la dhahaa? Nadiifiye waaye. Daawo aa haysatid ilkaha ku cadeeytid, ani mid sii dhammaanaysaaba haystaa, noocay rabtaa haataa soo qaaday, wax yaraa kasoo tuujinay, waa ku shube, waa isku walaaqay. Asxaabta qaaliga, haddaa rabtid ilkaha inay kuu cadaadaana, liindhanaana ku tuujinaysaa. Runtii waa xanuun baabiye aada u fiican, laakiin markaa xanuunka kaaba oo aseexatid dhakhtar aad soo qaado cadaygaaga. Saas ilkaha saasaa oo dheeraraa loogu sameeyaa, geesaha looguma xoqo. Tan kale asxaabta qaaliga, haddaa rabtidna cadaygaagaa ku sameysana. Waxaa iska ilaalisaa waxaa loo yaqaana qaxwaha, shaaha iyo geedka ilkaha la isaga guro.